Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadani taxnaha ahaa ee Software Reviews 91 ama 91. Waxaanu ku baran doonaa software muhiim ah oo la yidhaahdo Stegosafe 18, safely encrypt sensitive data, oo macnaheeda ay tahay wax walba oo adiga ku qaas ah oo aadan doonin indha kale inay ku dhacaan waa inaad xafidaa. Marka softwarekan waxaa loogu talagalay xafiisyada, waxaa loogu talagalay meelaha ganacsiga lagu sameeyo, waxaa loogu talagalay iskuullada, meel walba ayaa loo isticmaali karaa. Wuxuu sameynayaa nooc encryption ah ama aada u adag aan indho kale arki karin, oo password lagu adkeeyo oo computer ku dhex jira ama lagu qaadi karo USB oo kala duwan. Marka waa software muhiim ah, Stegosafe 18, waxayna ku jirtaa shabakada sologroups.com oo aad ka download garayn kartaan. Ugu horeyn softwareka waxay u eg tahay qaabkan, Stegosafe 18. Marka ugu horeyso oo aad ku duubtid, qaabkan ayuu soo baxayaa. Qaabka loogu duubana dabcan waxaad ka eegi kartaa dhanka iyo fileka iyo aqri muhiim. Create new safe ayaa laga bilaabaya. Dusha haddii aad tagtid, waxaad leedahay create. Marka create aad tirahdid, waxaa kuu soo baxaya saddex nooc oo kala duwan. Kan koowaad waa safe: I want to encrypt data only on this computer or on network share. Waxaan doonayaa encryption. Encryption waa wax la adkeeyey oo la xiray oo indho kale aan arki karin ama password adag lagu xiray oo qof kale aan furi karin. Encryption anigaas diyaa maqashid. Marka waa encrypt and decrypt. Decryption waa qaabka loo bedelo oo looga saaro. Marka kan ugu horeeya oo safeka ah wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa keliya in aan data ku jirta computerkan aan encrypt ka dhiga ama network share. Marka haddii aan ku bilowno saan aan riixo, waxaan ugu yeeraynaa magac kaasoo ah Solo Group safe, ama wixii aad doontid ayaad ugu yeeraysa. Kan si automatic ah ayuu noo siiyey, kaasoo ah computerka magaciisa. Marka "Please enter name of the safe for the setup." Marka haddii aad doontid, waxaad ku qori kartaa wax adiga ku qaas ah ayaad ku qori kartaa. Kadibna waxaad xuli kartaa kan oo ah virtual. "Please select a drive letter for new safe." Marka wixii aad doontid ayaad halkan ka xuli kartaa. Haddii aan xulo T oo kale ayaan xulayaa. Waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Marka filekan la yidhaahdo qaaska wuxuu ku duubayaa halkan ayuu ku duubayaa, magac ayuunu samaynayaa. Marka "The files in your safe are being encrypted." Next ayaad leedahay. Marka waxay ku xiran tahay sida encryptionka u doonaysid. Tusaale ahaan, anigu tusaale ahaan waxaan haystaa 146 gigabyte oo virtual ah. Marka si casharku aan u dheeraan, waxaan sameynaynaa in aan ka dhigo ilaa iyo 2 megabyte si aan u aragno. Laakiin adiga isticmaalaha real life ama waqtiga caadiga aad isticmaalaysa, waxaa lagaa doonayaa in aad ka dhigtid ilaa iyo 100 gigabyte ama 50 waxay ahaadaanba. Kadib sizeka markaan ka dhigo ama cabirka halkan aan ka dhigo, waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Iminka waxaa loo baahan yahay password in la geliyo. Marka "Please enter password" ayuu ku leeyahay. Marka saddex nooc ayaa loo gelin karaa passwordka. Kan ugu horeeyo kan oo ah virtual keyboard oo muhiima. Virtual keyboardka wuxuu mar walba ka hortagaa dhanka iyo hackinga. Waxaa laga yaabaa computerkaaga haddii software spy ay ku jiraan ama qof kale wixii adiga aad qortid uu arki karo, kan ayaa loo isticmaalaa passwordkaaga. Marka qofka ma arki karo, qofka hacking ku sameynaya arki maayo haddii kuwan sidan loo riixo, virtualka la isticmaalo. Marka dhexda ayuu ku jiraa. Qaab kale loo isticmaalo wuxuu noqonayaa in generate password la yidhaahdo. Kan wuxuu ku sameynayaa password aad u adag oo ilaa iyo 256 bit. Micnaheedu waxay tahay in qofna aanu jabsan karin, dowlad aanu jabsan karin, qof kastoo expert aan jabin karin. Haddii isku dayaan, 150 sano, 200 sano ayay ku qaadanaysaa. Marka computer xitaa ma jabin karo. Saa awgeeda haddii aad doonto special characters haddii aad ku dartid, wuxuu noqonayaa intaanu bit ayuu noqonayaa. Haddii aad kan aad ku kordhisid oo aad tirahdo waxaan doonayaa 47 ayaan doonayaa, bitka mar walba hore ayuu sii soconaya. Marka inagu dooni mayno, waxaanu doonaynaa basic password inaan gelino. Kan kale ugu dambeeyana waa kan select a password using a pick case oo kale. Marka qaabkan oo loo isticmaalo oo muhiima isagana. Sababtuna waxay tahay in the picture series above, click on pictures in any order of your choice, then click repeat to confirm your selection. Tusaale ahaan haddii aad ku xirtid password aad ku xirtid, kan aad ayuu adag yahay, sababtoo ah haddii halkan aan ka bilaabo oo halkan aan ku xijiyo, kan aan ku xijiyo, ilaa iyo 10 aan xulo, qof walba way ku adkaanaysaa inuu sameeyo. Inagu waxaanu isticmaalaynaa tabcan simple password ayaanu isticmaalaynaa si aan u xasuusano isla markaana aan horey u isticmaalno.
Marka markii aan sidan ugu qoro, waxaan leeyahay store password and key device. Ma doonayso USB stick inaad gelisid? Ma doonayn, uma baahnin. One fragment, next ayaan leeyahay. Iminka wuu ii sameeyey, setup is complete. San ayaan u xirayaa. Marka waxaan haysaa a q oo sizeka ah. Marka haddii aan doonayo q ama inta aan ka dhex furo ama systemka uu sameyn ka dhex furo, dushii aan tago, open haddii aan idhaahdo, tabcan wuxuu u baahan yahay mar walba passwordkii aan iminka aan gelinay. Marka wixii file ah ee adiga aad doonaysid meeshaad gelinaysaa. Marka qaas wuxuu leeyahay iminka wuu furmay, sidan ayuu ku furmay. Marka haddii qaaskan tiiga ah oo virtualka ah aan dhex gelino file, document, passport, waxyaabaha muhiimka ah, waa impossible, ma dhici karto qof kale inuu furan karo. Wax walba qofka uu sameeyo ma furan karo. Marka saa awgeeda markuu dhammeeyo waxaad leedahay okay aad leedahay, wuu xiraya. Waxaa kaloo jira options ah in kan display content haddii aan idhaahdo, wuxuu iisoo saaraya kaas. Haddii aan ka baxo, aan idhaahdo close, close ayuu noqonayaa. Okay aan leeyahay. Kadibna haddii aan ku noqdo change location, delete, create and save, setting haddii aan tago, mar walba wuxuu u baahan yahay password. Marka waxaa kaloo jirta oo aanu samayn karnaa in aanu halkan aan ka bilaabno create new save. Create haddii aan idhaahdo, isla optionka ayuu siinayaa. Iminka waxaanu aadaynaa portable ayaan aadaynaa. Portable waa a USB. Wuxuu halkan leeyahay "I want to encrypt a data on an external hard drive or USB drive and I use it for several computers." Kan muhiim ayuu yahay, sababtoo ah waxaa dhacda inta badan USB-ga dadku ay isticmaalaan ama shaqa u isticmaalaan ama ardayda ama meelo kala duwan loo isticmaalo. Waxaa dhacda in USB haddii uu kaa lumo ama qof kale uu helo computer, hadduu geliyo wixii data ah ee meesha ku jiray, qofkaas si fudud ula soo bixi karo. Marka kan uu kaa caawinaya. Haddii aan idhaahdo portable save ayaan doonaya inaan sameeyo, markii uu sidan usoo baxo waxaan aragnaa saving to CD oo DVD, kaasoo isagana portable ah ama haddii waxyaabo muhiim ah ay ku jiraan la qaadi karo, iyo saving to USB stick ama mobile ama mobile hard disk ama zip file wuxuu adaba. Kan ayaanu xulaynaa. Markii aanu xulno waxaanu leenahay next ayaan leenahay. Marka intaanan dhihin, waxaad doonaysaa inaad xushid ayaad doonaysaa kana islada waa isticmaali kartaa. Tabcan computerkayga waxyaaba aad u fara badan ayaa ku jira. Waxaanu aadaynaa kan oo ah solar 15 gigabyte ayaan riixaynaa. Next ayaanu leenahay. Iminka ma doonayo waqti badan iga qaado, sababtoo ah waxaa xusuus mudan intan bidixda ah waxaa loo isticmaali karaa dhanka safeka ah ama waxyaalaha ku kaydsan aan qof kale isticmaali karin. Dhankan kalena waxaa loo isticmaali karaa wixii la doono, qofkaskana waa arki karaa, laakiin xataa hadduu kaa lumo lagama yaabo qofka inuu dhankan wixii jiro uu arko. Marka si waqtigan u yareeyo waxaan ka dhigayaa 30 megabyte ayaan ka dhigayaa. Self save possible all the files, next ayaan leeyahay. Iminka waxaa laga doonayaa password inaan u sameeyo isagana. Marka waxaa muhiima passwordka in aan la iloobin, haddii kale ma soo celin kartid, qof heli karana male. Next ayaad leedahay. Iminka wuxuu sameynayaa packageka ayuu sameynayaa, kaasoo ah in 30kii megabyte aan u sameynay in uu ka dhigo dhankaas oo keliya uu ka dhigo meel secure. Marka waxaad aragtaa "A portable safe has been created your open to drive Z." View haddii aan idhaahdo, wuxuu ii soo saarayaa halkan. Marka halkan markuu ii soo saaro, waxaan soo qaadayaa sawir ayaa halkan ku jira. Copy ayaan leeyahay, waan soo qaadayaa, waxaan ku laabanayaa isla meeshii ayaan ku laabanayaa uu casharka ka socday. Markii aan idhaahdo waxaan leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Marka waxaan halkan kusoo daayey sawir xusuus badan. Waa 2012kii garoonka ay ka socdeen cayaaraha Olymbiga, xilligaasoo aan la kulmay cayaaryahanada, macalimiinta iyo qoyska iyo dad kaloo asxaab aan nahay. Marka waa sawir aad muhiim wa. Marka sawirkan markaasaan idhaahdo next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu ii sameynayaa meeshii uu ku xiri lahaa ama uu ku samayn lahaa secure encryption ayuu sameynayaa. Marka documentiga wuxuu ahaado software haddii ahaato, wax walba hadduu ahaado, qaabkan ayaa loo sameeyaa. Kadibna iminka haddii la doonayo, qof haddii uu doonayo, tusaale ahaan USB gi haddii aan raadiyo oo computerkan ka dhex raadiyo, halkan ayuu yaalaa solar 15 gigabyte. Ma furi karaa? Tabcan waan furi karaa, laakiin wixii ku jiray halkan ma arki karo. Filekan ayuu sameynaya. Filekan wuxuu u sameynayaa inuu portable safe uu ka dhiga. Marka ma furi karaa filekan? Tabcan haddii sanaan u furo, wuxuu weydiinayaa password lagu galay ayuu weydiinayaa. Open portable, welcome. Marka haddii sanaan u furo, okay ayaan leeyahay. Wuxuu weydiinaya tabcan in password aan ku galo. Haddii aan doono passwordkii haddaan xasuusan waa bedeli karaa, laakiin waan xasuustaa passwordkii. Haddii aan san u galo, aan idhaahdo okay, aan idhaahdo open ayuu ii yahay.
Wuu ii furan yahay iminka. Display haddii aan idhaahdo, waxaa ii soo baxaya imagekii hadda meesha aan gelinay oo ahaa imagekii Olympicada halkan saan u yeelay. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Marka waad qaadan kartaa xilliga la xiro, isla markii uu xiraya, secure ayuu ka dhigaya. Okay ayaad leedahay. Marka waad ka saari kartaa computerka haddii aad la tagtid, uma baahnid in softwarekan uu ku duuban yahay. Markaas waa muhiim ardaydu inay ogaadaan, uma baahna softwarekan, uu ku raacaya, kan ayaa ku raacaya. Markii ku raaco, haddii laba jeer sidaan u riixdid, meeshii aad la tagtid, wuxuu ku leeyahay ama fur haddii aad xasuusan passwordka, bedel all password. De tabcan ma samayn kartid new password keliya adoon xasuusan. Marka anigu anoo xasuusta, kan ayaan riixaya, isla markii wuxuu leeyahay fur ayuu leeyahay. Markaan furana, passwordka ayuu weydiinaya. Marka qaabkaas kala duwan ayuu shaqeeya. Marka open and hidden safe, haddii safe uu jiro, halkan ayaad ka furaysaa. Haddii aad tidhaahdid, halkan ayuu ku yaalaa safeka, halkan ayaad kasoo furaysaa. Marka waxba ma yaalaan, saa ku aragtaan safeka. Kanna haddii hore loo sameeyey, marka waa unlimit. Haddii aan kan dushiisa aan tago, kan waan furayaa. Haddii kan dushiisa aan tago, waxaan samaynayaa mid kale ayaan samaynaya. Marka cloud safe ayaa jirta. I want to encrypt data in my Dropbox, my Google Drive, my Microsoft OneDrive. Kan aad ayuu muhiim yahay, sababtoo ah haddii kan sanaan u furo, Dropbox computer kuma jiro. Dropbox waa qaab la isugu gudbiyo softwareada, la isugu gudbiyo documentiga, wax walba. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood indhaha aan la doonayn in ay ku dhacaan. Saa awgeed ayaa haddii lagu duuba kan uu ku duuban yahay, waxaad u samayn kartaa encryption cidna aan arki karin. Google Drive sidoo kale, Microsoft Drive sidoo kale, qaabkaas ayuu wada shaqeeya. Marka waa simple qaabka u shaqeeya softwareka. Halkan ayaad ka bilaabaysaa. Haddii aad doontid settingka, haddii aad tagtid, mar walba password ayuu ku weydiinayaa oo ah passwordka la doonayo inaad xasuusatid. Marka halkan ayaad ka bedelaysaa locationka, descriptionka. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa qaas. Haddii aad doontid, midabkiisa ayaad bedeli kartaa. Waxaad dhihi kartaa waxaan u doonayaa inuu qaabka ahaado dhanka kale. Locationka meeshuu ku duuban yahay halkan waad ka bedeli kartaa. .sle ayuu ku duubayaa. Move ayaad dhihi kartaa, event ayaad samayn kartaa, automatically ifur ayaad dhihi kartaa, actions ayaad u samayn kartaa. Waxaad dhihi kartaa safekan ku samee keyboard mail encryption. Qaabkaasoo kala duwan ayaad u samayn kartaa. Runtii waa software muhiima. Waxaan filayaa dhammaan ardayda in ay la dhici doonaan, islamarkaana ay isticmaali doonaan. Fadlan passwordka ha iloobin. Tan kalena, softwarekan haddii portable aad u isticmaashid, uma baahna in computer kale waddan kale yaalla ama laptop aad ku duubtid. Isaga ayaa si automatic ah u raacaya ama u qaadanaya. Waxaan filayaa casharkan xiisaha leh ee aan ku baranay Stegnosafe 18 oo ahaa Software Reviews 91 halkaas ayaan kaga baxayna. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale la xiriira, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.